Maxkamadda sare ee Kenya ayaa maanta xalaalaysay guusha William Ruto oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee Kenya ka dhacday bishii hore, waxaana ay maxkamadda ku gacanseertay dacwaddii uu keenay hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga oo ahayd in la xaday doorashadii ka dhacday Kenya. Madaxa cadaaladda Martha Koome ayaa sheegtay in eedaha uu la yimid Odinga ay yihiin kuwa aan sal lahayn, waxaana ay sheegtay in guusha William Ruto ay tahay sax uuna yahay madaxweynaha sharciga ee Kenya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya, Wafula Chebukati, ayaa 15-kii bishii Agost ku dhawaaqay in Mister Ruto uu ku guulaystay doorashada, isagoo helay 50.4% codadka la dhiibtay, halka Odinga uu helay 48.8%. Ka hor intaan lagu dhawaaqin natiijada, waxaa jirtay kala qaybsanaan aad u weyn oo ka dhex jirtay guddiga doorashada dhexdooda. Haweeneyda maxkamadda sare u hadashay maanta ayaa xustay in marka laga reebo in xubnaha guddiga kuwa ka baxay ee afartahaa ay diidanayeen natiijada guddiga, ayna ku qanacsanayn hanaanka xaqiijinta. Waxaa kaloo ay sheegtay in guddigaasi afartahaa aysan keenin wax caddeyn ah oo muujinaysa in doorashada lagu shubtay. Waxay sidoo kale sheegtay in maxkamadda aysan helin wax caddayn ah oo muujinaya in natiijada la boobay lana jabsaday hanaanka guddiga ee IEBC da, sida uu ku andacooday Raila Odinga. Go'aankan ayaa dhabaha u xaaraya in Ruto oo 55 jir ah loo dhaariyo xilka madaxweynaha shanaad ee Kenya maalmaha soo socda. Ruto ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeen sannadihii 2013-kii ilaa 2017-kii, waxaana uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Kenya isagoo ka hoos shaqaynayay tan iyo xilligaasi madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Balse labada nin ayaa isku dhacay sanadkii 2018-kii, kadib markii heshiis lama filaan ah uu dhex maray Kenyatta iyo Odinga oo muddo khilaaf u dhexeeyey. Raila Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya iyo isbahaysigiisa ayaa dacwad ka keenay guusha Mister Ruto uu ku soo baxay doorashada, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati. Go'aankan ayaa rajobeel ka dhigaya mustaqbalka Raila Odinga oo khasaaro badan u soo taagnaa iyo in uu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya.